Rag aan aqaano aa raggii noqday. Saana u fiiri, hay hay, idinkaa haddana idinkaa aan dhahay, waa iga soo fakata.
Waa kaa soo fakatay, adi ma rabin ahaa.
Inaan dhaha ma rabin, idinkaa aan dhahay. Ayagana waa iga naxeen, anna waa ka naxay, waa boodeen. Marka idinkaa markaa iri waa boodeen, mid waa qoslay, orodka orod ah isku taabtay. Marka dhinacay u ordeen, anna waa naxay, dhinacyaashaa fiiriyey, waxa yimid oo laga ordaan fahmi waay, ayagaan ka daba orday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka salaanta igu rudiyey waa saaxiibkeyga, waa abwaankeyga, waa macalinkeyga Maxamed Weli Xaaji John. Ninkii yaqaana ayaa yaqaana qiimihiisa. Run ahaantii waa mar kale iyo barnaamijkii Martida iyo Makarofanka iyo weliba fanaaniinta ugu waaweyn amaba abwaaniinta farakutiriska anaga aan leenahay. Maasha Allah, caawa waxaa halkaan marti igu ah, sidaad ujeedaanba, Sheeko Yar Official, marti igu ah Maxamed Weli Xaaji John. Maxamed Weli, kusoo dhow barnaamijka walaalkay.
Maasha Allah, waa dhowahay horta si fiican, aada iyo aad waa dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan kaala qayb qaato.
Maasha Allah. Run ahaantii dad badana isle hadda waaw, ilaa iyo hadda macnaha Maxamed Weli Xaaji John waa fankiyu ku jiraa, waa joogyaa oo macnaha maba arkaynin. Maasha Allah, waa joognaa, jugtaan dhacaysa dhan waa joognay anaga.
Maasha Allah.
Waa joognay, Ilaah waana mootiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Okay, macnaha horta Maxamed Weli Xaaji John taariikhda uu fanka ku leeyahay waa taariikh aad iyo aad u weyn. Fankana wuxuu ugu jiraa baaldahabiga, waa abwaaniinta, waa fanaaniinta la yaqaano ee Soomaaliya. Maxamed Weli, waxaan ku weydiinayaa su-aal ugu horeyntii, macnaha riwaayadaada ugu horeysa aad alifto magaceeda?
Riwaayada waa u badnaayeene, laakiin
Memorygana verisa gale waa ogaay, laakiin waxaa fudud oo adiga aad soo qaban kartid.
Waa adig kuwii dambe, kuwii dhexe iyo kuwii hore. Adig too waxaa jirta Sabuulgaley ninku siyaa la siiyaa Dadku u yaqaaneen oo la yiraahdo Guurka Maxaa Gaabiye.
Siiyaa. Maxaa Gaabiye.
Adig dhowr riwaayadaa ka horreysay, laakiin dadkaas waa si gaaray u xiistay hayeen. Waa jiraan riwaayado ka horreeya oo Banaadiri iyo Soomaali intaba.
Intaba, maasha Allah.
Laakiin waa waqti dheer.
Waxa aniga maanta martiga iyo microfonkaba aan kaa dhigay oon kugu soo dhaweeyey, waqtigaas fog qofkii hilmaansan amaba isleh riwaayooyinkaas ma arkin inuu xoogaa dib asagana xasuusta uu u galo.
Waa sax waaye, waa badan yihiin wallaahi. Riwaayadaas waxaa ka mid ahaa heeska oo Siinayan ku geeya Siiso.
Siiso waan ku saaraa, siinaadii aan ku geynaa.
Waa laga yaabaa dadka inay maqleen riwaayadda.
Laakiin qofka alifi xataa macnaha inay
Inta badana dadku waa kasaayeen.
Sax.
Waa markaa Xanafi nin la yidhaha qaaday iyo Sahare Sheekh Hiloole markaas originaalkiis qaadeen. Mar dambena dibaddaa laga soo qaaday adiga.
Dabaddaa lagu soo cusbooneysay.
Dibaddaa laga soo habeeyey.
Yaa soo habeeyey marka?
Nin anaga markaas nala joogi jiray oo xilligii riwaayadda aan xafidayni nala joogi jiray, Amiin aan lahaa, Amiin.
Ha, oo nala Amiin.
Amiin Sid Axmed.
Amiin Sid Axmed.
Haa, Amiin waa nala joogay, wuxuu ka mid ahay gruubkii markaas waqtigaas riwaayadda la xafidayo. Inkastoo yaraay oo Nin yar ahaay waa joogay, isaga iyo dad badan, qaar waa dhinteen, qaar waa dhoofeen.
Wuu xasuustay.
Cabdibasuriyaa ka mid ahay dadkii meesha joogay markaas.
Allah yarxam saaxiibkeyga.
Farxaan nin la yiraa oo dhintay.
Isagana dhintay, Allah yarxam.
Wallaahi waa hadda Qoor Dheeraan oo hadda oo riwaayadaha hadda wax ka dhidhiga hataa kamid ahay oo Aad u yaraay markaasna isna joogay.
Cabdiqaadir Qoor Dheere.
Inta wax la xafidayo.
Maasha Allah. Ha, okay, marka ninkaas heesta soo qaaday, Maxamed Weli, qiimeynta fanka hadda aan fiirino, qofka markii aa heestiisa qaadanaysid ama macnaha riwaayadiisa aad qaadanaysid, inaad gogoos aad ka dhigato fasax baa laga qaataa, waa la qiimeeyaa. Intaba ma soo maray?
Ninkaasi wuxuu ahaayba nin horta anaga naga tirsan oo nala joogo oo gruubkeenaba ku dhex jira oo ahaay. Warkii dambe markii heeska waqtiga lasoo qaadayna magaalada ma jooginba oo dibadoo jira, is waa baxay, meelahaas oo kusoo qaaday. Laakiin hees ahaan inaan anaga leenahay oo adiga kalsooniyaa jirtay.
Kalsooniyaad uu ku qaatay heestaas uu u heesayaad leedahay.
Kalsooniyaa jirtay. Heestas keliya maa, weli kuwo kaloo badan oo annaga qaadnay oo yaqaanay.
Oo ilaa nin idinku dhex jiro ahaa, soo maaha? Waxba ma ka qarsoonayn.
Dhex jiro ahay, nin oo fasax iyo wax nooga baahan maba aheenba. Waxa waaye gruubkeen oo kamid ahay.
Okay, Maxamed Weli.
Wax loo diidayo ma ahayn.
Ma ahayn, okay. Maxamed Weli, run ahaantii anaga haddii aanu nahay Banaadiri, ma is leedahay beryahan dambe heesihii Banaadiriga wa ay gaabteen? Waxa lagu soo celcelinayo dhan waa heesihii hore.
Sax waay, runtaa waaye, waa gaabteen, laakiin sababo badan awgeed waa u gaabteen. Ebel waxa waaye tiyaatarka wax lagu dhigi jiray oo wax kasta lagu soo bandhigi jiray ilaa amarkiis iyo degmooyinka. Tiyaatarkii waa tii burbur oo dhacay.
Oo ka dhacay.
Tiyaatarkii isbedelay. Intii isbedelka jiray wax badan wadanka dhanaa isbedelay. Isbedelkaas awgiis iyo burburkii aa dib noo dhigay, wadamo badan oo deriska naga hormaray. Ma fahmi? Waana magaalada hadda see tahay iyo qaabkeeda adaaba ujeedaba.
Not problem. In fanki ma uusan dhumin, wuu socdaa, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa yar heesihii lasoo saari jiray, xataa not riwaayo, heesihii Banaadiriga lasoo saari jiray inay yaraadeen oo xoogaa yar aad isleedahay fankii way ka gaabiyeen.
Waa run.
Abwaaniintii.
Sax waaye, abwaaniintii horta waxa kuwii waaweynay oo xoogga lahaa Waa dhinteen oo aadka ah u jecleen oo micnaha oo waxyaabihii khatarta ahay lagu yaqaanay xooggooda waa dhinteen.
Oo xoogga lahay.
Qaarna waa nool yihiin, waa joogaan oo magaaladay joogaan. Dadkii oo heesaayay wax dhoofay iyo wax dhintay iyo wax meel dheer kala aaday waayo. Laysma haysta hadda sidii wixii dhan wax ishaysto oo hal meel isla joogo hadda hore laga helayo male. Wax baxay oo dhoofay, wax oo fankii ka weynaaday, kuwa ka baxay, dhowr noocay noqdeen. Culeysna waa iska jiray.
Okay, horta Maxamed Weli, waxaan aragnaa in abwaan oo Soomaaliya joogo erey inuu alifo oo macnaha qof dibadda joogo u dhiibo. Waxaad arkaysaa qof kaloo meel kale joogo laxankii sameeyey, yarkii u dhiibay ama gabadhii u dhiibay, heesihii sidaasaa lagu hergeliyey. Ma u malaysaa marka xoogaa yar anaga macnaha abwaaniinteyna in ay shaqadaas ay ka gaabiyeen, xataa aysan samaynaynin? Xataa adiga macnaha markaa ma ahan isbuuc isbuuc sidaan usoo saari jirnay, soo lisma dhihi karo sano laba hees macnaha Banaadiri ah oo wanaagsan sida kuwii hore hadday ahaan lahayn calaacal, hadday ahaan lahayn wiil iyo gabar isla qaadayaan, in ay sameeyaan? Ilaan fanaaniintiina Banaadiriga ilaa iyo meel walba way dhooban yihiin, in la siiyo laxan loo sameeyo, fanka Banaadiriga dib loo soo nooleeyo.
Horta waa runtaa, fankii culeys badanaa yimid. Fankina waxaa qadka ka baxay fankani.
Fankii Banaadiriga weliba.
Qadku ka baxay. Dad waxaa arkaysaa dibada horta kuwa jiraa ugu daran waa wada heesayaan. Soomaaliya oo dhanaa heesayso. Ninkaan ma fanaan hore mau ahay, hadda mau soo gala, adaa ku wareeraya.
Heesadada waa la iska qaadaa.
Adaa ku wareeraya. Kuwa weynaa arkay isagoo nin weyn oo waqtigii fanka looga bixi lahayba hadda Kow iyo naag weynaa arkay.
Oo hadda iyo kow soo galay.
Kuwa waxaa arkay fiican yahay codkooda oo haddaa aragtid aad ula dhacaysa oo leedahay war waa fiican yihiin kuwaan, intee ku jiraan? Iyo kuwa oo xunba waa ku jiraan intaba. Ay nooca ku jiro. Weliba hadda waxa u badan yahay marka life markaas marka hore loo heesi jiray.
Hadda wax track la dhahayaa soo baxay.
Codka qof kasta waa heesi karaa hadda, adiga waa heesi adiga waa heesi kartaa.
Falaashkiisuu qaadanaa, muusigaa loo tumaa.
Waxaa la keenay alaab casriya oo meel la taabahay le dhag codkaagaa lagu daraa, wax kalaa lagaa dhigaa.
Cod aadan lahaynaba lagu saaraa. Laakiin markaad fiiriseen abwaanintiina, ilaan adiga abwaannimada hadda kuma aadan soo biirin, markaad fiirisay ma isleedahay qofkaas live markuu imaado amaba music loo garaaco la dhaho hees, ilaan turuka ma jiro, wax lagugu darayo ma jiro, qofkaas waa ceebooba, ma isleedihiin?
Dad badanaaba ku ceebooba, waa lagu ceeboobay. Liveka ma ka bixi karaan, maba geli karaan in falaasha loo geliyo oo falaashkaas ay ku heesaan. Falaashka le la daara bis, afka u nuunuuxiyaan maahane, live in loogu tumo wax ku heesi kara waa yar yihiin.
Fanka waa sakaraad.
Ma fahmi waa.
Fanka waa sakaraad.
Sax waay.
Run ahaantii horta macnaha fanaaniinta horey waxay lahaayeen dad ay soo saaraan, Waxay lahaayeen meelo wax lagu barto, barashada adiga aad geshin. Hadda maba jirtaba. Laba koon baa la ii tumaa, aniga falaashkaygaan gelinaa, meesha intaga waa gelinaa, horyaan ka heesaa. Kaasna aniga horta fan ma umalaynayo inuu yahay. Fanka waa in laga soo bilaabaa horta jaranjarada koowaad, tan labaad, ilaa iyo meesha loogu talagalay in aad timaado.
Sax.
Hataa ma yaqaana heesta uu qaadayo micnaheeda, ma yaqaana umalaynaa, waa iska qaadaa.
Wallaahi horta beentaa maaha, fanka mar hore wuxuu lahay jid loo maro oo heesaha hergalaa qaar soo geli jireen. Tartankaasaa lagu soo baxayay. Markii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, kaalin saddexaadaa la Kii soo baxo Cod fiicanna meeshaasaa lagu arkaya, ma fahmaysaa?
Aa la galay. Haddana kulli waa kaalinta koowaad. Ha.
Hadda marka ma jirto heesaha hergala, ma jirto, wax ma jirto. Waxaa dhan dariishada kasoo galaya. Markaas dariishad ma jirin fanka.
Hal albaaba uu lahaa, waa laga soo galayay.
Guddiyo lahay oo fadhiyo, qofka heesaya codkiisa dadaa ku shaqa lahay, ereyada dadaa qiimeynaya, muusiga dadaa qiimeynaya, qolaba waxay qiimeynaysa.
La qiimeeyo, la fiiriyo.
Markaasaa dhibca loo sameeya lahay, intaasoo dhibcoodoo keenay waa macnaha kaalinta koowaad oo gale, kaalin hebel halka. Hadda laakiin dadka dhan qof dhib iyo barbaleba ma jiro. Ninka abwaan, abwaan aawe, abwaan ma jooga? Haa, abwaan hees ii samey, xoogaa lacagaa la siihaa, hees ii sameey, hees ujeedada noocaas noocaas waa, abwaankii waa qorayaa. Ninkan ma heesay hore, fan muu ahay, ma soo maray, ma jirto, waa loo qorayaa. Laxamiista aawa, heeskaa ii laxamey, waa kana
Kistaada qaado.
Waxaa qaado laxankii oo soo sameyna. Muusigiista aawa, ii tun. Codkiisi ma fikiraayo ninaa codka meesha gaaraynin, wixii uu daraa cod kale u sameeyaa.
Sumcadiisa kama fikiraayo. Horumaraa la gaarayaa lagu leeyahay.
Waa loo duubaa.
Kaas horumar maaha.
Isla markii meel lagu celi kara iyo meel kale male, YouTube-ka soo dhigaa, qof oo u diidi Yaa u diidi kara markaadi?
Waaba fanaan weyn. Intaasoo dhanna.
Xaggoo ku jira ebel faafreeb wax la dhahayaa jiray, meel la geeyahay oo lagu fiiriya la dhaha waxaana xun oo heestan ku jirta meesha xun yahay, faafreeb eh, meeshaan ha ku dar, meeshaan ka reeb.
Ha ka reebaan,
Hadda ma jirto, wixii la rabo oo soo dhaaf.
Aa la dhahooyaa.
Qofka wuxuu rabo kusoo heesoyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad maqlaysaanba qofka ila fadhiyo waa Maxamed Weli Xaaji John, abwaankeyna, maasha Allah. Okay, maxaa macnaha in horta soona la soo galay, waa ciidaana soo galay, maxaa kugula yaab badnaa?
Wallaahi waa la yaab. Mar hore cabaar waa laga joogaa adee burburkii aa igu darnay. Xilligii burburka habeen habeenada ka mid ah anoo xaafad ka soo baxay oo xaafadeydu socdo, jidka isbaaro jidka taalaan arkay. Isbaarada Ilaahay markiis dad badan oo saf la geliyey, dadka inta la istaajiyey saas loo safay, qof qof ku xigsaday. Marka intay saddex laba inta fadhiso, midna inta dadka kii baarbaaraya waa Haa, dadkii mid waa taagan yahay, dadka u baaraa, labana waa fadhiyaan oo qoryay haystaan.
Aa fadhiyo.
Qof kasta waa taga oo ani marka dhexdan ku jiray sidii laysku baaray oo loo socday. Waa markaan ag tegay dadki wax baaraya wejigooda aan tegay, waxay noqdeen dadaan aqaano, rag aan aqaano aa raggii noqday. Saana u fiiri, hay hay, idinkaa haddana idinkaa aan dhahay, waa iga soo fakata.
Waa kaa soo fakatay, adi ma rabin ahaa.
Inaan dhaha ma rabin, idinkaa aan dhahay. Ayagana waa iga naxeen, anna waa ka naxay, waa boodeen. Marka idinkaa markaa iri waa boodeen, mid waa qoslay, orodka orod ah isku taabtay. Marka dhinacay u ordeen, anna waa naxay, dhinacyaashaan fiiriyey, waxa yimid oo laga ordaan fahmi waay, ayagaan ka daba orday dadkii oo saf.
Ayagii aba daba gashayba.
Dhinacoodan u orday, luuqa iyo laba luuqa ii galeen, waa ii gooyeen, meelahan fiifiiriyey, waa waayey. Waxaan dhahay, maxaa ku dhacay dadkan?
Maxay ka ordayeen?
Adimay kugu dheedheelayan, waxaan adile maa lagugu talagalay, isbaararuna may ahayd see waa gadaalaa soo fiiriyey. Saan haddaan dhahay dadkii meesha hal qof oo joogta maleba.
Mar Ilaahay maniga wadayba ka taagnahay.
Waa ordeenba.
Alxamdulilah.
Waa ordeen. Aniga qosol iyo yaab anoo isku darayaa soo baxay xaafadeeda. Markaa imidaa isweydiiyey, war nimankaas maxaa ku dhacay, hebel iyo hebel oon caadi saa Aqaan oon ku ogeyn waxaas oon ka filayn.
Aadi waa u taqaanid. Ma ka filaynin, sax, waa naxe.
Marka 3 biri 4 biri kabacdi haddana meel suuq ah laba kamidoo isla socotaan arkay oo midna camaamad wato, midna koofi sunno ee wato. Waa arkay, waa iga soo horbaxeen, waa qosleen, ana waa qosleen. Haye, mar hawshii waa iska dhaafnay bis waaye.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaaha naga bixiye.
Hawshaa ka baxnay, ma jirto hadda ma soconiye. See waadi Ilaahay maku mootiye xaalkaaga, see waadi idinka Ilaahay mani mootiyaan dhah. Aniga Ilaahay waana mootiye dhahan. Habeenkii waaba sa maxaa u ordeenaan dhah, laakiin maxaa u ordeen ma las dhaha, adiga meesha anaga makaa filaynay dhahan.
Waaba nagu soo baxdayba marka waxaa ceebay tacaal waa ka orod waay.
Idinkaa haddana aana tiri anaga waa naxna, waa orod, adina waa orod, annaga naga soo daba orod.
Waa kala ordnay isa ninkii ninba meelow ord, waa kala dhunnay dheh.
Wallahi dhibaataa lasoo maray waqtiga qaxa.
Taasay igu yaab
Okay, ninkaasna wuxuu ahaa abwaan Maxamed Weli Xaaji John. Halkaad kala socotaana waa Sheeko Yar Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti walba fursad aan u helno waxaan ballan idinka qaadaynaa ama fanaaniintii waaweynaayeen ama abwaanadii inaan idin soo fariisano. Waa Jekiyo idin leh habeen wacan oo wanaagsan. Mar kale is aragti dambe oo xiisa leh. Halkaad kanala socotaana waa Sheeko Yar Official. Gambaleelka waa sheegi lahay idla dartiisaan u dhaafay. Teeda kale waxaan ilmaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah, habeen walba, habeen dambe waxaa show dhigaya Al Asal Band oo ku dhigaya Hotel Ras. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Showga waa laga shaqeeyey, macaan, weliba lacagtu waa raqiis. Faqiir iyo taajir waa geli karaan. $5 leelahay, 30 iyo 20 iyo 40. Dadka dibadaha ka imaada maniga qaadino, kuwan wadanka waa idin daneeyeen $5. Haddaba dhammaantayna ballantaynu waa hamoogaanna showga Alcasal Band ay ku qabanayaan Ras Hotel iyo weliba qiimo macquulo ku raaligeliya. Nabadgelyo.